Xuuthiyiinna awoodo waxay leeyihiin istaraatiijiga oo muhiima oo ay ugu horeyso inay Ruushka la shaqeynayaan. Waxayna siiyeen laba wax oo muhiima: drones iyo waxaa la siiyey GPS-ka, nidaam almilaaxa alcaalamiga, inay garan karaan doonta badda dhex maraysa cas meesha ay marayso iyo waqtigay marayso. Xogta noocaasa waxaa bixiya Ruushka iyo markabka ay rabaan inay weeraraan oo qabsadaan. Tiknolojiyadda noocaasa ma haystaan Xuuthiyiinta, waa jabhad oo kale. Waxaa siinaya nimankan odayaasha oo China iyo Ruushka ah si ay Baabil Mandab iyo khalkhal u geliyaan, Maraykanna ay uga dhigaan kelida inay ka taabtaan si Ukraine uu uga fuqo. Marka Xuuthiyiinta hadda waxay haystaan missiles ee Iiraan ka heleen oo gaari kara 3000 ilaa 4000 oo kilomitir. Waxay awood u yeesheen intay ka tuuraan Yemen, Talaabiib oo 4000 oo kilomitir u jirta inay gaarsiiyaan saaruukh. Dowlad Carab oo haysata ma jirto. Waa missileska Iiraan ee isticmaasho wey. Waxay kaloo awood u heleen in missileskaas afar, shan, lix intay tuuraan, dronesna ku daraan, droneskaasna uu jiho wareeriyo difaacii Israa'iil, ay missileska qeybo ka mida kuba dhacaanba airportkii Ben Gurionka ugu weynaa Israa'iil. Heer Israa'iil gaartay inay diyaaradaheedii ay ka qaado airportkii, ay geyso Qubrus oo jasiiradda ahayd maalmihii dagaalka, si u fogeysato.
Si u fogeysato. Marka Somaliland uga dhow halkaas maxay ku Maxay ku samayn?
600 oo mitir weeye. Waaba biyo cabaal aakihii laga tuuro wuxuu ku dhici karaa Hargeysa si easy ah. Wax difaacayana mabaleba meesha la yidhahda Hargeysa. Soomaalida iyo ciidankoodana waa wada naqaanaa. Aake iyo waxaa noogu badan dagaalada annaga isku dirirno, standardkeena aake iyo faal buu ahaa. Missiles 4000 ordaysa iyo kuwo cyber sonic ah oo codkoodaba maqlayn, waqtigu soo gaara baadan arkinba, kuwaas xaalkeedu waa xaalad kale. Marka droneskan uma babac dhigi karno, missileskoodana uma babac dhigi karno, bal waxay awood u leeyihiin inayba soo xoojiyaan ISISka dhinaca Calmiskaad naga haysta iyo Al-Shabaabka dhinaca koonfurta haysta. Haddii teknolojiyadaas ay u soo raraanna, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa taariikhiyan. Marka intay hadda Israa'iil ka timaado Tel Abiib, Israa'iil waxa aadka u dhiba waxay ahayd in dowladihii Carabta ayadoo sanka ka xirtay oo Iiraan toos u weerartay oo nuclearkeedii dhulkala dhacday, Israa'iil oo Carab oo dhanna ay qastay, Xuuthiyiin oo Yeman fadhida inay 4000 oo kilomitir ka soo weeraraan. Markaasuu intuu waqti badan geliyey ninkii la dhihi jiray Netanyahu la dhihi jiray buu si walba ula diriray, waxba waa ka keeni waaya.